Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar xasaasiya uu naga soo gaadhaya Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qowmiyadda tirada yar ee lagu magacaabo Tigreega ayaa gebi ahaanba diiday calansaarka dalka Itoobiya oo gebi ahaanba laga xusay dalkaasi Itoobiya, kadib markii ay ku eedeeyeen maamulka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inay gebi ahaanba ay xasuuq baan u geysteen dad shacaba oo ku noolaa deegaanka Tigreega muddadii uu dagaalkaasi socday. Haddaba gebi ahaanba shacabka oo qaadacay in calankaasi ay ku arkaan deegaanada Tigreega ayaa ka hirgelay gebi ahaanba deegaanadaasi. Dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada federaal booliska ee ku sugan, aan idhaahdee, garoonka amaba gegida dayuuradaha ee ku taala magaalada Makala ayaa laftigoodu ka gaabsaday arrimahaasi. Dhanka kale, Getachew Reda oo ahaa ambaba xilka uu ka dhammaaday ahaana madaxweynaha ku meel gaadhka ee deegaanka Tigreega ayaa lagu arkay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba shacabka Itoobiya ayaa gebi ahaanba isweydiinaya Getachew Reda iyo weliba koox la socotay oo ku sugan hodheel ku yaala bartamaha magaalada Addis Ababa, sababaha uu halkaasi uga soo qaxay iyo weliba xogo dheeri oo ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay ka qortay ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal diiradda aan ku saari doonaa dagaaladii holac ahayd ee u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo weliba xoogaga Faano ee ka socday deegaanka Amxaarada. Ayay kooxaha Xabashida Waafaane waxa ay leeyihiin sanadkan inta uusan dhammaanay waxaanu ku wareegaynaa gebi ahaanba xukunka ambaba talada dalkaasi Itoobiya, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kalena waxa ay tilmaamayaan in diyaaradaha droniska ay adeegsanayaan ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya inay dhibaato xoogan ku hayaan dadka rayidka ee ku nool deegaanada gobolka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiiro cusub oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda oo uu magacaabay goordhow ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba wasiiradaasi qowmiyadaha ay kasoo kala jeedaan iyo weliba danaha aan idhaahday qowmiyadaha si loogu magacaabay iyo guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya ayaynu daawadayaal dhanka kale ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli waxa uu dhowaan, aan idhaahday, soo xidhi doonaa shirka maamulada gobolada iyo weliba degmooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo oo ugu baaqay gebi ahaanba dadka ka shaqeynaya ambaba maamulada inay dadka shacabka u fududeeyaan adeega bulshada ee ay kasoo doontaan, iyadoo oo maanta oo Jimcaha gebi ahaanba lagu soo gunaanadayo hadduu Rabbi idmo shirkaasi. Waxaana suuragala maalinta beriya inuu madaxweynuhu khudbad dheer u jeediyo gebi ahaanba maamulada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa doorashooyinka maamulka Somaliland oo meel xasaasi ah maraya, kadib markii mid ka mid a wasiirada gacanta midig u ah madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhawaaqay inay gur iyo garba ayagu ay doorashada ku guuleysan doonaan, taasi oo ay suuragal tahay baa laleeyahay haddii laga guuleysta xisbiga Wadani gebi ahaanba inuu qaadaco, dhanka kalena ay ku dhawaaqaan jabhad ay kula dagaalamayaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Xaaladana lama saadaalin kara sidii la tilmaamayo. Dhanka kale, hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeynaya deegaanadaasi arrimaha gargaarka u joogay ayaa haatan waxa ay bilaabeen inay gebi ahaanba ka huleelaan deegaanada maamulka Somaliland, oo ay ku tilmaameen in inta doorashooyinka ay ka saldeganayaan inaan laga sii shaqayn karin, khataro waaweynna gebi ahaanba ay dul hoganayaan. Dhanka koonfurta Soomaaliya ayaan daawadayaal ka madhnayn ee barnaamij qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga, like-ta, share-ta iyo weliba subscribe-tana ha ka iloobina. Waxaana stuudiyaha igula sugan ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shido, aan haatan kusoo dhaweyn doono hadduu Rabbi idmo. Doctor Shido, soo dhow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Tigreega yaan dul tagaynaa. Ninka Getachew Reda ahaa horta waa laga guulaystay. Sida ana iigu muuqata wey.
Waan gartay.
Waa aniga yacnihii nadariyadeyda wey. Ninka Getachew Reda oo dhowr wiiloo yaryar oo staff hor dhuuban oo maxaan ku dhaha Tigreega ay la socdaan yaa wuxuu ka soo muuqday Hotel Sheraton ee bartamaha magaalada Addis Ababa. Warbaahinta Itoobiya ayaa hal mar ku baraarugtay hawsha.
Waan gartay.
Mar waxaa la leeyahay hunguri baa ku jirayo wasiirka arrimaha dibadda inuu iska qaato Ayuu rabuu meesha u yimid bay xoogo qaar leeyihiin.
ayuu rabay. Waan gartayna waa looga booday.
Tiina waa looga booday. Qaarna waxayba leeyihiin ma aheen ninkii ciidan baa lagu wareejiyo, waxaa la yidhi miyaan ku dilaa mise meesha waad ka bixi? Wuu ka baxay.
Iskaga tag.
Laakiin hal shardi ba ku xidhan bay dadka qaar leeyihiin.
Wuxuu ku xidhay inaan warbaahintooda laga sii dayn oo la dhihin ninkii meeshii waan kaga adkaanay ama waan ka caydhay inaan la dhihin meeshii waan ka saaray inaan la dhihin.
Waan ka saaray deegaankii. Hay.
Maxaa ka jiro? Bal arrimaha ku soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xogtan horta way soo baxday, muuqaalka Getachew Reda iyo dad aan badnayn ayaa hotelka Sheraton Hotel Addis ee ku yaalla magaalada Addis Ababa lagu arkay isagoo ku qaxweynaya, oo xataa naag aan malayn adu inay Ethiopia, adu Ethiopian waay, laakiin Orom iyo Axmaar midaad ma garanayo, naag yaroo timo jilicsan ayaad ku tiri soo Getachew Reda matid, maxaa uga madaxweynenimadii bay tiri iyo kursigii. Odaygu ka jeesta ka gabadaa la yidhi. Marka sawirray ka qaadeen odaygii sawirro ayay ka qaadeen. Kolley Getachew Reda waxaa kugu cadaynaysa in lagaga adkaaday. Wada Getachew Reda isagoo jooga oo madaxweynaha deegaanka Tigray ah yaa shirweyne xisbi la qabsaday, wada ogeyd. Golo xubnuhu isagoo kamid yahay xubinnimadii xisbiga laga saaray, madaxweynimadii laga qaaday, intaasoo dhan wuu soo hanjabayay, laakiin meel buu keligii yuu ku sugnaa. Wuu dhahaya mana aqbalayo, waxaa lagu sameeyey waa cadaalad darro, ilaa adoo madaxweyne ahoo magaalada adoo jooga xilka lagaaga qaaday waa meel lagaaga awood badan yahay ooda waxbana qaban karin. Getachew wuxuu arkay inay naftiisu khatar ku jirto oo dantu ay ugu jirto inuu iskaga baxo gobolka Tigray, maadaama ay nimanka Tigraygu ay hadda xulufana samaysteen oo Eritrea xulufo ka samaysteen, Faanana ay xulufo la leeyihiin. Hadda shalay ugu dambeysay sargaal sare oo ciidamada Faana ka tirsan ayaa wuxuu sheegay inay Tigraygu ay saaxiibada walaalahood yihiin.
Haye.
Walaalahana waa yidhi Tigray.
Haye.
Hal cadow baan wada leenahay buu yidhi oo qoladan Addis Ababa fadhida ah, xukunka haysa ah ayaan leenahay buu yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxay ku caddaynaysaa Debretsion horena Debretsion baa u sheegay, wuxuu yidhi inay Faana lala heshiiyo oo saaxiibo lala noqdo ceeb ma ah buu yidhi, waa niman dalku naga dhexeeyo.
Waa ko.
Waa kii Eritrea saas kaleta yidhi.
Waa gar.
Marka odayga Getachew Reda gebi ahaanba gabalkiisa ayaa dhacay.
Haye.
Gabalkiisi ay gabal madow baa u dhacay.
Mashruuciisi waa soo afjarmay.
Mashruuciisa wuu soo afjarmay.
Haye.
Meesha wuxuu arkay inay howlo culus ka socdaan, Tigray inay weerar qaadi rabaan, Tigray inay weerar qaadi rabaan. Marka wuxuu is yidhi ninkan hawaduna kaa xidhman, xuduudkuna kaa xidhman, ya meesha kaa carbisiri baan malay.
Haye.
Odaygii kolley diyaaradaha rayidku raacay baan malay.
Haye.
Wuxuuna ka tegay Addis Ababa.
Haye.
Addis Ababa kolley wuu ka sii bixi doonaa maalmaha soo socota.
Haye.
Ayadana Laazim uu ka bixi, meel la joogo male.
Dibadda laga yaabo inuu aado. Haye.
Addis Ababa hadday Axmaara soo gasho kuriga ku gududin.
Waa saas.
Ma fahanti? Hawshu way ku adkaatay odaygii. Odaygii Addis Ababa ku dhudhuumanaya.
Haye.
Dadkii o dhan baa daba ordaya oo sawiraya, waa ninkii madaxweynaha lagu ogaa baxsaday leeyihin meel uu galo.
Haye.
Bustaan hoosta kaga jira.
Haye.
Odayga soo qaxwo cabay oo gabanay unbay gabar yaroo casoo time yiixaa leh
Unbaa sawir ka qaaday.
Dalq bay uga soo tirso tii hotelka shaqeynaysay.
Haye.
Sugeytaajo ma tidin bay tiri.
Haye.
Oo madaxweynimada lagu ogaa.
Haye.
Hoos baa uga gabaday.
Haye.
Telefoon bay la soo baxday, big big media soo dhigtay. Waa Getachew Sheraton ku dhuumanaya bay tiri.
Haye. Haye.
Warbaahinta Ethiopia dhan baa qaadatay.
Haye.
Kule adu dowladda way ogtahay, kule xogta dowladda way haysaa inuu jooga.
Adaa dowladda way haysaa, waa ogtahay.
Dowladda way ogtahay, laakiin dowladda ninkan saaxiib buu loo ahaa. Abiy ninka waa lagaga taagroonaaday meesha. Abiy si kastuu u damcay ninkaasi inuu meesha ugu sii hayo, laakiin waa lagaga taagroonaaday. Markuu hadda yimidna xogtu waxay sheegaysay in maalmihii ugu dambeysay odaygii wasiirka arrimaha dibadda Abasanataaya markii xilka laga qaadayay ee loo dhiibayay madaxweynaha ee dalka Ethiopia laga dhigay in la sheegay in Tigray kursigaas la geenayo, laakiin Abiy wuxuu arkay Tigray kursigaa la geynin jir. Getachew haddii kursigaas la geeyo wax saameyna male, deegaanka Tigray xalka ma keeni karo.
Waa ko.
Sababtoo waxaa la rabaa ninka la magacaabayo inuu deegaankiisa xalka keeni karo oo u dhunduleelo ama ay tahay qolada laga dhigay xilka qola dowladda heshiis kula jirto oo la shaqeynaysa inay tahay.
Waa.
Tigray dowladda xidhiidh lama leh gebi ahaanba. Tigray abaabul bay wadaan, ciidankooda la isku dubaradayaa, waa la qalabaynayaa, waa hubka culus baa la soo saaray. Barnaamij waxay wataan in Abiy xilka laga tuuraa, cidday doon Ethiopia ha qabsato. Faani iyo Tigray ah ku heshiiyaan, hadday ku heshiin waayaan ayagaas leemkaas. Weli waxay u badan tahay Tigraygu inayna yeelayn awoodda in laga marorsado. Haddii dowlad wadaaga la dhisayo way ogolaanayaan dowlad wadaaga oo loo wada dhan yahay, laakiin Ethiopia dowladdii militariga ahayd ee qolada xilka qabso say doonta iska yeeli jirtay, horta Ethiopia kama dhismi doonto. Adduunkuna hadda ishu ku hayaan. Faanadan hadday maanta Addis Ababa gasho ayadoon Tigray iyo Oromo haysanin waxba ma sii wadi karto, dagaalku halkii buu kasii socon.
Warka qaar baa sheegaya in uu loogu yeedhayba wasiirka arrimaha dibadda, laakiin de waaba laga boodayba. Waa
Maya, de waa odayga saas soo aaday barnaamijkiisu barnaamijkaasi.
Hay.
Laakiin de wuxuu arkay Odayga wuxuu arkay ra'iisul wasaarihii Abiy Axmed wuxuu arkay ninkan hadduu magacaabo inuu wax macnaa keenin.
Inuusan saameyn lahayn. Hay.
De ma xaggee buu ka shaqeyn? Axmaarana ma tegi karo, Tigray ma tegi karo, Soomaali ma tegi karo, Soomaali ma tegi, dhinac ma arki karo, Tigraygan ma arki karo, ma fahantay?
Waa.
Marka xaggee buu ka shaqeyn wasiir arrimaha dibadda oo wax macnaa keenaynin? Xaggee buu ka shaqeyn? Hal qola maanta fikradda siyaasadda kala dhicin karin. Oromia xataa qaybo kamid ah ma tegi karaan Oromadu, Tigray waa nimanka qura way soo dhibaateeyeen.
Marka odaygan xilkan isla markaa lagu sasabo, waxaa la arkay inayna Tigraygu ayna aqbalayn. Gabrasiyon iyo Abina hore bay u wada hadleen bade, isku afahmi waayeen mooyaane. Waa kii Abi baa ku calaacalay Gabrasiyon oo yiri wax walbaan ogolahay, kaale Addis Ababa la difaac. Gabrasiyon wuu ka gaabsaday.
Liifadu gaabiye.
Ha.
Hay.
Raali noqo, hawshu adag tahay, waqtigeeda lama joogay. Horta Abiy bahasha saas u gelgelinaya. Abiy wuxuu ku taagan yahay hal ciddi buu ku taagan yahay Abiy Axmed, ma fahantay? Abiy hawsha way ku cakiran tahay. Dalka Itoobiyana siyaasad cusub buu gelaya, Itoobiyana isbedel baa ka socda. Hadda shalay waxaan arkayay dad Axmaaro ah oo aad u tiro badan ayaa isku soo baxyo ka sameeyay magaalada Baxirdaar. Waxay leeyihiin ciidanka Etoobiya ha nooga baxan dhulka naga.
Waa ko.
Axmaaro maanta la ka war, ciidanka Etoobiya ha ka baxan dhulka naga, waa adduun saman aakhir ah.
Hay.
Axmaaro Etoobiya ka cabanaysa.
Hay.
Yaa Etoobiya maanta marka Ormadii u doodi jirtay Etoobiyan ka go-ayna iyo Tigrayga u doodi jiray iyo Soomaalida kasii darreed, Axmaarada keliya baasha dugsan jirtay yaa maanta waxay leedahay naga baxan ciidanka naga, ciidankan Oromiisinka naga baxan. Marka hawsha way karkaraysaa.
Dagaaladu xaggay barayaan iyada lafteeda?
Dagaalkii Faaniya dowladda aad buu culus yahay.
Hay.
Dagaalku horta weli wax guula dowladda mayna gaarin. Dowladda Etoobiya waxay qaaday weerar cir iyo dhul ay qaaday, oo hadda waxay ciidan lahayd iyo waxay hub lahayd iyo xataa diyaarada ay soo iibgeysato waxaa jiray ay soo kiraysteen oo Imaaraadku uu lahaa baa jiray. Wixii oo dhan fashil lagu soo dhamaaday.
Hay.
Sidoo diyaaraddu gaaska shidaalka ay ku shaqaynayso iyo hubka diyaaradaha ka dhaca uu ka qaalisan yahay waxa kaleete uu ka qaalisan yahay, ma fahanta? Etoobiya dhaqaale ma hayso, lacagta Etoobiya dhulka gashay. Abiy Axmed maalmihii hore wuu kiciyay diyaaradaha, si fiican baa loo garaacay Axmaarada, xataa rayid iyo ciidanba waa la israaciyey, laakiin nimanka waa foolkaano garaacay. Weli hal tuulaa ciidanka dowladda min dib u qabsan.
Tabtii waa loogu haystaa.
Sidiiba Woldiya sida dowladda looga haystaa, Dheesi ha sheegin, Matama ha sheegin, Sheed ha sheegin, Gondar ha sheegin, magaalooyin kale Balja iyo deegaanada oo dhan oo ilaa Adigrat iyo waxoo dhan Lalibeelay, waxoo dhan ciidanka Faana ayaa ku damaashaaday. Faana sidaa ay tahay dhiirgelin bay wadaan. Qodob kale kaa iloobay: beeraleydii Axmaarada, dadkii marya calas tahay maanta qoryahay qaateen.
Hay.
Qoryahay qaateen.
Hey.
Muuqaal waxaa lasoo sawiray ayagoo qulqulaya.
Hay. Oo saf ku jira.
Saf bay ku jira, hub baa loo qaybinayaa.
Hay.
Waa dharkay qaban waa nooce? Waa mara cad iyo mara ay garsiin, dhammaantood qaawan yihiin.
Hay.
Waxaa loo dhibay laba qasnadood iyo hal qori ayaa kafoodsamana waa loo qaybinaya.
Hay.
Dhammaantood way marya cad yihiin.
Hay.
Line ishtaa intay qabanaysa line ku jiraan.
Hey.
Xagee socon? Addis Ababaan xoreynaa kuleeyihin.
Hay.
Haddaba dad wada cadcad, marya cad.
Waa beeraley.
Hal ruux mara madowna male.
Waa beeraley.
Dee anigu waan la yaa maryaha caddanta kala iman garan kafan.
Maryaha cadcad waxaa uga hooseeya mada arkin adugu sarwaal gaagaaban oo karkaran.
Waxbaa kule ugu hooseeya cad.
Sarwaal gaaban yaa uga hooseeya oo lagu korkiisa u jeeda.
Horta meesha waa lasu qalab qaaday.
Hay.
Ninkii Abiyaana imtixaan buu Ilahay ku salliday.
Hay. Hay.
Marka Abiy anu goortu cararayo umaa sugilaan meesha kasoo tabinayna.
Horta shidow, qoladan Amxaaradu way colaad qaadatay.
Way colaad qaadatay.
Sidii loo laayay Tigreega si lamid bayna horta leynta ugu socotaa.
Hay.
Nimankan Amxaaradu waa nimankii Abasiiniyiintuba israacayo, waa nimankii boqortooyada Etoobiya inta badan soo ahaa.
Hay.
Ayagunba is siin jiray.
Waan gartay.
Xilligii uu Malas qabsaday 1991-dii ee dowladdii Mingisto ay burburtay, wixii ka dambeeyey reer galbeedku markii federalismka la sameeyey aad bay ugu heelanaayeen.
Waan gartay.
Xilligaasi ay u heelanaayeen, Meles Zenawi wuxuu ka sameeyey reer galbeedku wuxuu ka saxiixday wax allaal wixii waxbarasho ah.
Waan gartay.
Dhaqaale fara badan oo siin jireen.
Hay.
Hadda dowladaha Yurub oo idil baa dhaqaale siin jiray.
Hay.
Ma Australia, ma maxaan ku dhaha, dhowr iyo toban wadanoo ma garanaysaa Yurubaha, ma Maraykanba, ma Canada, waa la isugu qalindaari jiray.
Hay.
Waxaa kaloo garab socday waxbarasho free ah wadamadaasi ay loo geyn jiray.
Hay.
Number one waxaa ah halkaas waxbarasho loo geyn jiray Tigreega.
Hay.
Lambarka labaadna Amxaarada iyo Oromada xabad xabad lagaga daray ahaayeen.
Waan gartay. Hay.
Oromo marka nimanka la yidhaahdo Xabashida iyo Tigreegu waxay soo mareen barwaaqo ayna dadka kale Itoobiyaanka weligood ayna soo arkin.
Waa nimanka Tigrayga.
Tigreega iyo Amxaaraduba.
Hay.
Waayo nimankan waxaad arkaysaa, bal u fiirso, waxaad arkaysaa wiilal dhalinyara. Hadda ka hor baan waxaan u safray, aan safar ku tegay meesha magaalada lagu magacaabo Kampala. Waa Uganda. Muddo 7 beri meelahaasaan joogay. Hawl baan ka lahaa. Nimaan saaxiibanahay ayaan meesha isku aragnay.
Ood Kambaala isku aragtay?
Kampala isku aragnay. Wuxuu ku leeyahay niman buu i tusay oo markaas aad sabada ka shaqayn jiray. Nimankaasi waa wada Tigreeg.
Kamaala joogaan.
Kabaala joogaan.
Hay. Waa inta hadda dagaal ku dhacay.
Waa Maya, waa ka hor, waa xilligii, ma garanaysaa, ee uu joogay xukunka haysteen 2018-ku isbeddelka intuusan dhicin, labadii kun iyo adigu 17-ka iyo 16-ka meelahaas weeye, 16-ka meelahaas ah.
Ha. Waqti ay wax ku haysteen. Hay. Hay. Yeah. Hay.
Wuxuu ku leeyahay nimankaa dhalinyarada arkayso waa wada milyandheer, waa wiilal yaryar oo 30 jira ah oo haddii dhaqaaluhu ka muuqdo.
Waan gartay. Kamaala ka shaqeeyaan.
Maya, Kambaalo waxay ku leeyihiin xafiisyo, Nairobi xafiisyo ku leeyihiin.
Hay. Hay.
Transportationkay qaadaan ilaa iyo Central Africa ilaa Africa idil bay waxay geeyaan alaabo.
Waan gartay.
Kiiba wuxuu raranayaa 20 tareeluu raranayaa.
Hay.
Afrikadaas ma garan ayaa loo dhoofinaya.
Yuu dhoofinaya. Hay.
Mombasa ka soo degaan.
Hay.
Wiilal yarar wey.
Waan gartay.
Hantida intaa la eg waa hantidii shacabka Etoobiya lasoo dhacay, weliba tii dowlad deegaanka aad u dhaceen waagaas.
Oo la soo dhacay. Taasi aad u dhaceen.
Taasi aad u dhaceen.
Hay.
Addis Ababa haddaad tagto, dadka nool waa un ayaga basi ahay. Meel kasta haddaad dadka nool iyaga ahay.
Waan gartay. Tigray baa.
Tigreen bay ahay.
Hay.
Hadda markuu isbedelku dhacay maxay sameeyeen qoladan Oromada? Waxay sameeyeen qof allaal qofkii Tigree ganacsi ku dhexlay ganacsi iyo hantiba ku dhexlaayeen ma garan.
Way dilayeen.
Maya, waxaa lagu dhintaana ku dilan ka carar meesha, qaar wayba dileenba.
Walaal wareegay gurihiis.
Gurihiis wixii lala wareegay ka carareen marka horeba annagaa naga dhacday.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida markuu isbedelka dhacay, hadda dabaqyo waxaan garanaya Jijig ku yaallo ayna dib ugu noqon oo isla soo tageen.
Way iskaga tageen. Yaa qabsaday marka meesha?
Dowladda gacanta ku haysa, deegaanka Soomaalida yaa gacanta ku haya.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waxaa ka mid ahaa xafiis dad fara badan baaba garanaya, xafiis maxaan ku dhahaa garabkii ONLF, maxay dhihi jireen Riyaale Xaamudiyo Axmed Yaasiin iyo dabaqa dheer ee ay degan yihiin.
Laga kireeyey.
Dee nin Tigraaga iska laha.
Hata ayagaa laga kireeyey.
Lagama karinba, waa free, maxaa laga karay?
Qasday.
Ah.
Hor dhaxal waa dhaxal.
Qaar rashaha lagu kariya ila waa dabaq weyn ma garan.
Hay.
Qaar waa iska qaxwayaan, qaar waa iska jiifsadaan, qaar xafiis buu yahay.
Waan gartay. Hay. Hay. Way noolaadeen. Hay.
Ya.
Tigray way jabeen.
Ha.
Hay.
Qaar xafiis buu yahay, qaar istooru u yahay.
Waan gartay. Hay.
Waa uun aduu dabaq idiloo iska maamushaan weeyade.
Waan gartay.
Soo cad gartee maa?
Ha.
Hantidan marka ninka Tigreega iska leh meel kale kama uusan keenin, waa baadi dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida laga qaaday.
Laga qaaday. Hay.
Xilligii nidaamka Cabdile waxaan xasuusanaa geel ama ari baa wuxuu ku soo ururi meelaha, tusaale ahaan hadda ceelasha waaweyn sida Malayko, Bullaale, ceelasha waaweyn Jidhaclo oo kale.
Hay. Ha. Hay. Hay.
Ceelal waaweyn waxaa jirta ceel geel ah oo deegaanka Soomaalida caanka ah, oo haddii maalinkii waxaa ku soo aroori 2000 oo halaan.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Geelaas isweedhanka laga qaban, canshuur baa laga qaaday, ariga canshuur baa laga qaaday, lo'da canshuur baa laga qaaday.
Hay.
Waryoomkii waxay soo xaraynayeen lacag caqli ka fooqay soo xaraynayeen.
Waan gartay.
Lacagahaasi niman Tigree ah unbay jeebadeedu ku dhaxay iyo inta la shaqaysade.
Hay. Waan gartay.
Markii la lahaa nidaamkii Cabdile ee hore, yaa qaar baa waxay ku leeyihiin dadku waxa weeyaan lacag buu waxaa lagu waday baabuurta.
Hay.
Baabuurta lacagta lagu wado waa lacagtii dee shacabka.
Lacag shacabka waay.
Lacagta shacabka wey.
Hay.
Qabaal idil oo adugu maaragta wada lacaga oo kabaashu ay karooranta waa qabaal idil oo buuxa.
Hay. Oo dadka baa reer baadiye loo qaybinayo.
Beled iyo baadiyaba.
Hay.
Haddaada ka carar dadku way carari. Markii la dhaho ciidanka dowladda iyo qoladii baa halkan soo galay, waad carari, laakiin hadduu Ilaah kugu sibo xoogu fiican baa lagu siin, laakiin haddii miyaa lagu xidhi, miyaa lagu dili, ma garanaysid.
Lacagtaa Hay. Waan gartay.
Mid baa wuxuu yidhi maalin anoo Jijiga dhex maray oo ku dhudhuumanaya, waan iska cabsoonayaaba, unbuu luuqii waddadan saa usoo maray, unbaa ayagii oo garab yaacay Cabdi Ileygi iyo ciidankiina ka horreey unbaan waddadii soo galay.
Ha. Hay. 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 Ha. Hay.
Haddii ma sii jeedsan kara bu.
Haddaad carta oo shufta cara lagu marayn.
Shufta cararay.
Xabadda asaga laga gelin.
Maye, ina dambeba lagu saari maayo.
Hay. Waa lagu garab boodin.
Walu garboodi.
Hay.
Kamana baxsan karti.
Waan gartay.
Bismillahi intaan idhi unbaan toos usoo abbaaray bu.
Hay.
Ilaahay amarkii wuxuu yidhi naag xabashee la xabashe baa degan oo gabowday, oo wuxuu yidhi meel na iga horeyso aniga iyaga noo dhaxaysa bay xoogu yaroo burshiilshiil iyo waxbay la fadhidaan.
Hay.
Naagtii baa istaagtay.
Waan gartay. Way cabsatay.
Maya, ma cabsana iyadu, Etoobiyaanka ma cabsoonayna, bunkood subax bay ahaayeen.
Hay.
Ma cabsoonayna, way ku faraxsan tahay.
Hay.
Way salaantay.
Hay.
Salaam naaj, way salaantay dee.
Hay.
Markay salaantay yaa waxaa la intuu saa ugu noqday wuxuu gacan wuxuu soo cantoobiyey buu lacagtii qabaalka u saaray Cabdile.
Hay.
Lacagtii buu soo cantoobiyey.
Hay.
30,000 oo bir oo dee waagaa mise 50,000 oo bir oo waagaa Lacag joogta.
Waagaa lacag bay $100 dhan ba 4,000 ahay.
Ha, ma weliba wuxuu ahaa 2,500, 3,000 iyo maya, laba kun iyo wuxuu ahaa 700 buu ahaa.
Waan gartay.
Lacag adigu aad u fara badan oo 50,000 oo bir ah yuu saa usoo bixi, markaasuu naagtii siiyey.
Hay.
Anaa wuxuu yidhi yar hoosna ka yar cabsanaya, laakiin ogaaday barnaamijku inuu bedelan yahay oo barnaamijku lacag qaybintii ila dhegtaa ka maqlahay lacag qaybintii tahay.
Hay. Soo jajabiye.
Unbaa Ha, unbaa si fiican wuxuu ugu soo dhiiraday bu.
Neef weyn baa ka soo booday. Hay.
Markaasaan igu aaba la dhihi jiray mogta.
Ha.
Aaba Cabdi, aaba Cabdi baa dhihi.
Isku duubay.
Isku duubay.
Hay.
Hal salaan Saa i yar baadheen yaa isku duubay buu.
Hay. Hay.
Jiro joog aaboka, waxa weeyaan adoo kale lama arkin. Ah, mhm.
Hay.
Gaadhe.
Aaba ninkii lacag buu cuni. Hay.
Baashay saasu laba jeer igu cagtooyey.
Hay.
Hadda waan ka faqray waaye buuri, ganacsi baan ku samaystay baashi.
Ma ganacsi buu ku samaystay?
Ganacsi baan ku samaystay buuri.
Mise waxoogaa shaah iyo sokortaada la siiyey?
Shaa maxay tahay niyo? Shaa maxay tahay?
Hay.
Wallaahi waxaan ku furtay buuri meelaha yararka ee qalimadii waxaa lagu iibiy, muxuu ahaa baalka dictionaryga, meelaha yararka ee buugaagta waxaas yaa wajaha kaga soo dhigta ku furtay buuri.
Ha. Hmm.
Ganacsi weyn bay u noqotay hadda, waaba dukaanbuu ka furtay.
Waan gartay.
Ma garat?
Hay.
Marka wuxuu ku leeyahay lacagtan waa xalaal, waa tii shacabkanaga laga qaaday dib loogu celinayay.
Ha, dadka dib loogu celinayay. Ha.
Ma garatay?
Hay.
Marka waxaan ka wadaa Etoobiya sababaha burburinaya waxaa ka mid a cadaalad darrada.
Cadaalad darrada.
Cadaalad darrada ka mid.
Hay.
Etoobiya ma dhaqaala la'ayn, reer galbeed baa lacaga fara badan siinaya, populationkeedu way badan.
Hay. Hay.
Waayo waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha marka laga hadlayo, dowladba dowladda kale intay ka population badan tahay way ka dhaqaala badan tahay, wayna ka wax soo saar badan tahay.
Ka dhaqaale badan tahay. Ha, dee dad badan wax soo saar laa la helayaa. Hay.
Marka Etoobiya dhaqaala la'aan ma haynin ee maxaa haysay? Cadaalad darro.
Cadaalad darro.
Cadaalad darro.
Wala tan cadaalad darro ku habsatay.
Cadaalad darradu maxaa kow ka ah?
Musuqa ka mid ahba.
Dowlad deegaanka Soomaalida waa qoomiyadda saddexaad ee population. U fiirso, Oromo iyo Amxaaro baa ka horeysa.
Hay. Ha.
Oromo iyo Amxaaro baa ka badan.
Axmaaro baa ka badan. Hay.
Waxaa kaloo iyaduna ogaataa, Shidow,
Mm.
number one khayraadka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida waa number one.
Hay.
Dhulka waa ka labaad.
Mm. Hay.
Waa hee.
Koowaad bay dhahaanba dhulka.
Waa ka koowaad bay dhahaan, laakiin hadda waxa weeye adu waa ka labaad.
Ha.
Oromiya la dhahaa way ka yar masaaxa weyn tahay, wax yar bay isdheer yihiin, laakiin dhaqaalaha waa number one, dhul beereedka iyo wax soo saarka waa number one, khayraadku waa number one, dadku waa lambarka saddexaad bay ku jiraan.
Hay. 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 Mm. Hay. Waan gartay.
Meesha keliya ee beerihii iyo xoolihii iyo malabkii iyo khayraadkii kale laga heli karo waa dowlad deegaanka Soomaalida le.
Waan gartay.
Haddana noocaa tahay, golaha federationka dalka Etoobiya imisay ku leeyihiin? 24 xubnood.
Hay.
Yaa ka badan? Tigree oo 3 milyan ka badan.
Waxaas waa cadaalad darrade.
Waa cadaalad darrada keenaysa.
Hay.
Cadaalad darrada ayaa keenaysa.
Ayaa keenaysa. Hay.
Dhabuubkaa ka badan, waxaa ka badan Benishangulkaa ka badan oo ka xildhibaana badan.
Waan gartay. Ka xildhibaano badan. Hay.
War Soomaalida waa lagu istaagayba, masaakiin ba iska ahaa,
Waan gartay. Weligood ayaguna ma liibaanayaan. Ma degayaan ayaguna.
waxay ka degahayaan.
Hay.
Marka Etoobiya dhaqaale la'aan ma haynin, tiradana been bay ka sheegeen.
Waan gartay. Hay.
Tusaale ahaan waxay kaloo sameeyeen Oromaa la dhah way ugu badan tahay.
Aha. Ah.
Oromadu waa 40 milyan, waa 45 milyan meelahaas Oromadu.
Hay. Hay.
Amxaaradu 30 milyan bay sheegataa, laakiin waxay udhexaysaa 15 ilaa 19 milyan.
Ha. Waan gartay.
Soomaalidu ilaa 12 milyan ilaa 8 milyan bay udhexeeyaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay. Hay.
Laakiin iyagu waxay dhihi 5 milyan ilaa 6 milyan baa tihiin bay dhihi Etoobiyaanku,
Waa dib bay ku celinayaan.
dib bay ku celinayaan.
Hay.
Marka meesha Etoobiya waxaa burburinaya cadaalad darrada kow ka ah, inta heer xumayso odil baa kow ka ah.
Mm. Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin Abiyaa la islahaa cadaalad buu samayn doonaa, Abiyaa la islahaa dadka barwaaqu gaadhsiin doonaa, Abiyaa la islahaa qolo walba intuu si saxa u tiro koobo iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Etoobiya ayuu samayn doonaa.
Hay. Hay. Mhm. Ayuu banaanka keeni doonaa.
Midda labaad, maamulka yacni wuu sii waasicin doono, confederation waxa la dhaho ayuu samayn doonaa.
Wuu samayn doonaa. Hay.
Etoobiya iyadoo oo federalism afka laga sheegahayo, federalism iyadoo ah yaaba ma garanaysaa la isdiidanaa.
Sii dhaadhicin baa la islaa, hoos buu sii wada islaa. Mm. Isku kari lahaa.
Markaasuu intuu federalism ka guuray iyo Ethiopian andinet buu ku wadaaba bahash dib ugu celiyey.
Mm. Dib ugu celiyo. Hadda caana ka dhandhe.
Markaasuu haddana wuxuu yidhi waqooyiga Soomaaliyan haddana geli.
Hay.
Markaasuu haddana yidhi maxaan ku dhahaa ilaa Casmari iyo Eritrean weerari.
Waan waa waalida cad.
Suudaan buu ku hubeeyey SRT SR qoladii dhihi jiray, SR safta qoladii dhihi jiray, ha, dacmu sariici, dacmu sariici yuu ku hubeeyey.
Ha. Ah, qoladii SRF. Ah, qoladii Dacmu Sariici. Hay. Hay.
Masartii buu biyihii ka goostay.
Oday waalanay.
Masartii ayuu biyihii ka goostay.
Biyo ka goost. Hay.
Adigu waxa weeyaan intii xuma socdo.
Intii reer xumayso dhan. Iskugu tagtay.
Waxaa la yidhi qolo dowlad deegaanka Soomaalida degta waad garane,
Mhm. Mhm.
yaa beri waxay la waa dhowr iyo sagaashankii iyo waxay la dagaalameen qoys kale la dagaalameen, waa degmada Dhanaan, qoys kale la dagaalameen.
Hay. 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 Hay.
Markay la dagaalameen iyo haddana qoys kale iyo haddana la dagaalameen.
Mm. Hay.
Qolo bari bay ka xigtaa, qolona koonfur, qolona galbeed bay ka xigtaa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Hal irid baa u bannaanay.
Hay.
Yaa u ducaynaa oo maalinkii dambe isu yimaadeen afartii garjaa saan u soconno, saddex garjaa iyo hadda baasha inaga socotaaye, hal irid baa inoo bannaane, irid ayaan u ducaynaa oo naga soo afjaray.
Mm. Hay.
Nin baa gacanta taagay, anaa soo xidhi iigu duceeyey.
Anaa soo xidhi wiil. Qoladaas baash uma joogso, dagaalkooda ma dhamaadeen.
Haa, kowdhe qori buu qaatay, iridda u bannaanay iyo saddex nin mise dhowr nin iyo kaga soo dhuftay qoladii kale kaga bannaanayd.
Hay. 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 Mm. Hay.
Waxaa magacooda sheegi mayno.
Soo cararay ayaga dabay.
Wuu soo cararay, habeenkuu soo gura gala.
Hay. Hay.
Qoladii iridda inoo bannaanay ayar waa soo afjariib, afartii iridoodba waa xidhan yihiin.
Mm. Hay. Xiran yihiin. Hay. Waan gartay.
Hadda marka maxaa ku keenay Abiy Axmed Soomaaliya oo ay dhaqaalo fara badan ku haysteen Wuu soo afjar wata khilaaf baa ka taagan.
Eh. Mm. Eh. Iska cararayay.
Wuu iska carreeyey.
Hay.
Jabuuti wata hadda masaaridii baa ka sasabatay oo tidhi kooraanka annagaa idin xidhin. Reer Jabuuti kooraan bay dhahaan mogta.
Waan gartay. Hay, korontada.
Korontada.
Hay.
Anaa idin xidhin buu ku yidhi.
Hay.
Anaa idin xidhin waada madow baa soo dhex galay.
Waan gartay.
Eritrea iska badaa.
Hay, ha sheegin.
Suudaan iska badaa.
Masar kasi dartay.
Masar ka sii dartay.
Hay.
Adugu odaygii Abiye ahaa qori daba unbuu la wareegaya.
Ha. Umbula wareegaya. Waan gartay.
Meel kasta futadu kaga dhaji.
Hay.
Meel kasta futadu kaga dhaji.
Hay, dabada ku geliyey. Hay.
Hadda waxaan arkahay qolada horta Itoobiyaanka iyo Soomaalida hal bay ku kala fiican yihiin.
Ha. Waan gartay.
Itoobiyaanka inta badan qorshahooda iyo sirahooda sida Soomaalida uma waala, ma sheegaan intooda badan, laakiin marmar bay wax ka soo safakataa.
Hay. Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Qolo Soomaalida la dhaqantay oo Oromaa af Soomaaliga taqaana iyo marmarda dhaqankii Soomaalida bartay ayay wax ka soo fakadaan.
Ha. Hay. Waan gartay.
Mid marka af Soomaaliga si fiican u yaqaana oo Orom ah yaan shalay dhegaystay
Hay. Muxuu leeyahay marka?
meelahan gurubada magaranaysa lagu wada hadlo ayay Soomaalidu ayuu ka hadlaya, ayuu kala doodayo kala hadlaya.
Hay. Ay kula doodayeen. Hay.
Waa nin dhulka aad u yaqaana.
Hay.
Wuxuu yidhi Tuli Guuleed iyo bankii Jijiga ee gobolka Faafan 7 kilomitir baan ka qabsanay,
Wala wareegnay.
aan la wareegnay.
Hay.
Xagga kale saf ballaaran baan ku soconnaa ilaa Guradhaamoole, ilaa xagga, ilaa Mooyaale. War wuxun buu tiriyey meel walba.
Hay.
Wuxuu yidhi waanu gallay meel walba, gudahaan u soo gallay.
Waan galnay. Hay.
Qorshaha annaguna waxa weeyaan buu gobolka Faafan ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya inaan mustaqbalka la wareegno, inaan la wareegno, inaan hee inaan la wareegno.
La wareegno. Hay. Inaan la wareegno leeyahay. Waa riyaa shaqeynayna.
Ma garat?
Hay.
In a way Oromadu hal xaalay cillad ku dhigeen, salfudeed wax la yidhahdo.
Waan gartay. Salfuday.
Wax maamuli jira ma aho. Baashii mar alaal markii gacanta laga geliyey salfudeed, abla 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 abla, xaggii albab ku dhi oo xaggii albab ku dhi oo meel ay u baxsan, sida qoladii meel walba iska soo afjartay un wey, iska soo afjartay.
Hay. Oo qolada meel iska soo jeertay. Hay, duushi.
Haa, marka niman yahow Soomaaliyey, qodobo kale inoo hadhay, qodobada kalena barnaamijkeena dambe aanu ku faahfaahin doona hadduu leeyahay dhanka Somaliland iyo weliba Tigreega iyo weliba dalka Soomaaliya diiday, laga diiday.
Hay. Tigray oo calankii diiday, calanka federaalka laga diiday.
Haa, barnaamijkeena dambe aanu ku faahfaahin doonaa.
Ha.
War barnaamijka liketa, subscribe-ta, shareta haba ka iloobina, sii faafiya barnaamijka. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamidan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Mida qodobada wada xusnaa rabnaa waxba ka yarta taaban.
Maya, dhimale Xasan.
Eh? Eh?
Meesha waxaan loo adkeysan karin baa ka dhacayabe.
Go giigta. War gal gal ku soo. Gal niyo wanda leeyahay ni ma garanay.
Xasan Sheekh, war wax iiga sheeg balniyo adiga iyo dowladdiisa.
War Xasan waxaa safaaraddii baa la yidhi madaxtooyada ku taallaa weli Ethiopia.
War naga kow ma weli.
Shalay la soo fishiyey. Wakaa. Safaaraddii madaxtooyada ku taallaa baa la yidhi.
Haye,
Oo waagii Farmaajo sota Jabuuti ba Ethiopia la raramaayn way ku soo noqdeen.
Waxba kama jirin ilaa Farmaajo lama raro.
he,
Safaaradda naag xildhibaan shalay qaris.
haye,
Fiqi bay la sii weydiisay.
kow.
Ayagoo shirka la fadhiyo golihi wasiirada. Waxaa ku tiri wasiir inagu Ethiopia la
Waa la kiciyey, dib baa loo socdiyey, way rareen waagi
wuxuu yidhi 20 laga soo bilaabo buu yidhi
Xilliga Xasan Sheekh bay ku soo noqdeen.
xilli Xasan Sheekh dib ugu soo laabteen.
20.
Haa, ta Jabuuti iyo ta Ethiopia hadday ku soo laabteen xilliga Xasan Sheekh dib
Hadday ku soo laabteen waa la raray, waa la raray.
Wuu inkira, wuxuu yidhi 20, muxuu yidhi 12 buu yidhi.
22gii markii la doortay iyaga kadib ay soo noqdeen.
Maya, waagi dowladdii hore Xasan Sheekh, waqtigii Sheekh Shariif fiirisay u degtay, weliga Ethiopia ka gurin bay safaaradda.
Waa been, waa la raray.
Ya.
Ta Jabuuti iyaduba waa la rarayba.
Ay.
waa beenaale ku qaran waa la raray,
Haa,
Marka waxaa la yidhi seed u shaqaynaysaan idinkoo laga yaaba baa la yidhi inay dowladdaas haysaan codad inaga duubto, kaamerooyin ku xidhan karto meesha.
laakiin hadda
Su'aalo badan baa la weydiiyey.
haye, qalab baa ugu xidhan, maxay ugu xidhan waay?
Ha, waxba u canacaneeyeen.
Haye, okay, waan bilaabaynaa marka. Dhig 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 dhig, war dhig.
Waxaan akhriya qoraalkan.
daawashada beryahan ka warrama.
Yo, daawashada waa naga yar fadhidaa.
Sa.
Alxamdulilah, waan qabnaa, waan yar roonroona saamisina, laakiin sida waagii hore faragod iyo
Walaa ninka loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda waa madaxii wuxuu ahaan jiray horay dowladda ayuu la soo shaqeeyey.
Faragudka hore miyihidhe?
Haye,
Mar dhowlato xilkiis ka casilay.
haye,
Wuxuu ahaan jiray wasiirka cadaaladda maahan, cadaaladda maahan. Wuxuu ahaan jiray garsoorka ninka ugu weyn maxaa la dhahaa?
ya,
Ninka garsoorka ugu weyn maxaa la dhahaa?
ma aqaano.
Waa ninka garsoorka Ethiopia ugu weyn buu ahaan jiray.
Haye, haye,
Waana Orom. Anasaan u malaynaya waa Orom. Hadda waxa qamay, laakiin ninkaas Orom buu ahaan jiray.
haye,
Shirka wuxuu ka qayb galay ee oo lagu dhexdhexaadinayay.
Walle waa Orob marke, waa Orome.
Ha, waagii. Ya.
Wejigiisa waad garan, ninkan madow.
Ala, war waa orom kan.
Ya.
Waa orom.
Kana loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda.
Wallah.
Ha.
War wax waa orome.
Wuxuu ahaan jiray maxkamadda meelahaas.
War kan waa orom, anaa wejigiisa garanayaba.
Eh?
Waa orom, waa dhalinyaradii TPLF aad ula soo shaqaysay wey.
Kana loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda.
Haye.
Kolkaan idin sheegay mugti gudina Oromada la baxday.
Kan waa orom, wejigiisaan garanaya. May, waaba orom kan inaga bilow.
Ha.